Twitterka wuxuu kaga hadlay shirka ka furmay Dhuusamareeb una dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada, waxaana ugu baaqay dhammaan madaxda inay tanaasul sameeyaan, dalkana laga qabto doorasho heshiis lagu yahay oo cid walba qayb ay ka tahay. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in taariikhdan ay xusi doonto qof walba oo xilligan isku dayo, ayuu shiiri, dana shaqsi ah inuu u afduubo shirka. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in guud ahaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada ay la yimaadaan tanaasul, taas oo keeni karta, ayuu yidhi, xilligan in shirka uu guul ku soo dhammaado. Waxaana uu rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada ka soo bixi doonto shirkan ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.